Sharmuutadan odayga jiiska qabana oo Farax Kaftan la leeyahay, ayadana intay isoo gadigaduudisay aa umalaysaa inay dhoocil 15 jir tahay. Shit fooqal shit noocaasaa dad noo ah. Markaasaa ay shaashadda noo taagan yihiin. Heesahaadana ayaa aniga marka la ii daarayo oo maxaa waxaa umaleeyaa inaan dhintay anoo nool. Fucking fucking dead. Inaa fucking tahay meeshaa joogtaa lagaa nac. Odaxunoo jiisa nin inaa weyse aa jiis ku afar afareysata, markaasaad la taagan tahay 4 sac jiiskii dadka sanka ka gelisa, sanka saa laydinka soo booday. Ummadiyaa idin dhibsatay, ummaddii saa ugu hortaagnaydeen. Jaceylkeyga, jaceylkeyga, cimriga aa jaceyl ku jilaysid waa noocee? Yaa cimrigii lagu afar afareysanaya oo la faatixaysanaya ayaa jaceyl jilaysaa? Sharmuuta yahay shaqbada ah. Waxaa rabaa inaan idiin sheego inay hooyaday rabto inay ilmahayga disho. Waxay rabtaa inay ilmahayga disho si aniga ay ii dhaawacdo. Dowladda Netherlandna ayaday gacanta u geliyeen. Waxaan ku eedeynayaa dowladda Netherland inay ilmahayga gacanteeda ka bixiyeen oo ay qof dilaa ah gacantiis geliyeen. Hooyaday maahan qof caadi ah, maahan qof maskaxdeeda ay ku filan tahay. Waa qof naceyb iyo balaayo dhan ay ka buuxiso. Saas darteed waxay rabtaa inay carruurta yar ay qaarijiso, especially gabadheeda yariista ah. Waxaan u digayaa dowladda Netherland, haddii ay taas dhacdo, inay mas'uul ka tahay dilka caruurteyda iyo dilkeyga. Waxaan idiin sheegayaa.
Hooyadii la hadla inay dhahdo gabadheyda ha laga soo bixiyo meeshaan, iiga dhameeya si aan uga soo baxo meeshaan. Haddaa rabtan in ay caawisiin, raadiyii hooyadii contactigeeda, kadibna waxaa u sheegteen inay meeshaan iga soo saarto, sababtoo ah meeshaan ita khataraan ku ahay. Ma fahanteen? Khataraan ku ahay.
Xafsa Xubbi, sida aad muuqaaladeeda kasoo wada daawateen, waxa ay eed mar saaraysaa Farax Kaftan. Muuqaalkii labaad waad aragteen, hooyadeed ayay leedahay ciyaalkayga ayay rabtaa in ay disho, hadda ka horna waa lay dili rabaa ayay tiri. Muuqaalka saddexaadna waxa ay ku dalbatay in hooyadeed lala hadlo oo looga yacni ergageeyo si ay uga saarto meesha ay hadda ku jirto. Runtii muuqaalka waxa uu horta u egyahay guri in ay ku jirto ayuu u egyahay, sida ay anigu markaasi ay ila tahay. Laakiin muuqaalkan sababtii aan usoo qaatay ama aan u doonayo inaan uga hadlo ayaan bar rabaa inaan laba iyo mid aan ka iraahdo. Idinkana wixii fikirkiina ah waad ka hadli doontaan oo waa wada eegi doonaa. Midda ugu weyn oo aan rabo waxa ay tahay, maanta waxaa ka muuqato Xafsa Xubbi xanuun ayaa ka muuqdo xagga maskaxda ah. Hooyadeed ayay eedeynaysaa. Anu hooyadeed maanta waxaan dhihi lahaa, horta waalid marnaba ceeb iyo cillad midna ma lahan. Dadka qaar marka muuqaalka aan arkayeen si oo yacni yaable ayay uga falcelinayeen. Iyada ayaa inaga og, iyada ayay kasoo baxday gudaheeda, iyada ayaa laga dhex abuuray. Iyada wax kaga xanuun badan ama qof kaga xanuun badanna adduunyada ma jirto. Horta taasi taas ayaan ka leeyahay. Laakiin waxaan doonayaa hooyada ama maamada dhashay Xafsa Xubbi inaan mid uun yidhaahdo. Waxaa jirta mararka qaar waxyaabo aan haddii aynu nahay Soomaalida oo aan daawo u malayno, laakiin qofka aan ku samaynayn markaasi cudur weyn ku noqda ayaa jiro. Waxaa ka mid ah qofka in meel lagu xabiso ama meel lagu xiro, isagoo markii hore laga yaabo inuu yahay in yar amaba in yar oo yacni maskaxdiisa ay xanuun dareemayso. Haddii marka meel keliya lagu xiro, sida hadda ka muuqata Xafsa Xubbi, amaba keli loo yeelo meel, waxaa suurtagal ah xanuunka markaasi inuu saacad walbaba saacaddii ka dambeysa uu kusii zaa'ido, sababta oo ah waxaa jirta qofku uu isla hadlayaa. Xitaa iska daa qof kaleeto, qofkan caafimaadka qaba haddii guri keligiis lagu xiro wuu isla hadlaya. Anu maamada waxaan dhihi lahaa, muuqaalka ugu dambeeya ayaan kasoo qaadanaynaa. Muuqaalka ugu dambeeya waxa uu yahay inay ka codsato inay hooyadeed meesha ka saarto. Anu ka saar ayaa ku dhihi lahaa hooyo, kadibna waxaad samaysaa in aad kaxaysid ama xitaa Africa gee amaba meelo kale gee, maskaxdeeda si ay usoo degto, maskaxdeeda si ay nafis u dareento, si ay yacni noloshii caadiga ahayd ee ugu soo laabato. Sida laga wada warhaya ama ay dadka wada ogyihiinba, fanaanadii iyadoo iska caadi ah ayaa mar qura la arkay iyadoo xaaladani ku sugan. Xaaladda ay maanta ku sugan tahayna qof walba oo bili-aadam oo arko ma ahan xaalad farxad gelinayso ama uu ku farxayo. Marka midaasi darteed waxaan jeclaan lahaa in aad Codsigii markaasi ugu dambeeyay ee kaa codsanayso in aad u yeeshid ama aad u samaysid. Taasina waxaan anaga oo arrinkaas kaaga hadlaynaa si faamilnimo ah, si Soomaalinimo ah iyo si dadnimo ah. Maanta Ilaahay ayaa naga og waxa ay maanta ay ku sugan tahay. Cidda u geysatay Ilaahay baa og, oo yacni ma dhihi karayna iyada siday eedda hadda ku sheegayso. Xitaa ilaa ay Farax Kaftan oo aad wada taqaanaan oo ah fanaanad caan ah oo runtii Soomaalida ay aad u wada taqaano ayay eedda dhinac kasoo xambaarsiinaysaa. Waxaa suurtagal ah in ay markaasi xitaa amaba ay dhacday inay isku aragtay ama hooyadeed iyo Farax Kaftan, sidaa darteedna ayba aaminsan tahay inay Farax Kaftan ay ka dambeysaba sheekada dhan ama ay dhibaatada dhan qofka u geysatay inay iyada tahay. Oo iska ogtihiin, qofka haddii mar maskaxda wax kaga dhacaan, dadka oo dhan waxay u noqonayaan cadow gaar ah ama cadow guud ayay u noqonayaan. Marka taasi inay sababtay ayaa suurtagal aanu taa waxba kama oran karno. Laakiin hooyadeed waxaan rajeynayaa, reer Siriicaad, maanta waxa ay taagan tahay xaalad adag. Walaasheen waana wada naqaanaa, waa fanaanadeenii, runtii waa la wada jeclaa, walow meelaha qaar ee dhaliil dadka ka saari jireen oo laga saari jiray, haddana saas ay tahay waa fanaanad Soomaaliyeed. Haddii ay idinka mid tahay qof taqaano hooyada Farax Kaftan, waxaan rajeynayaa inaan muuqaalkan aan gaarsiino, in aan annaga oo dhan, aniga gaarsiiya, keyga keliya ma aha, laakiin xitaa isku day in haddii aad maamadaas aqoon u leedahay inaad la hadashiin, u dejisiin oo aad dareensiisiin ama aad u sheegtiin in ay sidaan xaaladan ay hadda ay ku sugan tahay mid ka bedelan in la geliyo, si maskaxdeeda amaba degnaanshiyo u hesho, ay fanaanada usoo laabato maskaxdeeda ama ay degto maskaxdeeda. Laakiin xaalad walbaba xaaladda ka dambeyso waa ay sii adag tahay. Hadda muuqaal kaloo waxaa jira kasoo tago oo ay caytamayso oo hooyadeed ay caynayso, laakiin aanan qurux badnayn, anshaxiyana aanan wanaagsanayn, oo runtii aanan jeclaysan inaan soo qaato. Marka waxaan rajaynayaa in aad haddii aad aqoon u leedihiin aad la hadashiin oo aad wax u sheegtiin maamada, oo haddii xitaa oo loo jawi bedeli kara ama hawaday hadda ku sugan tahay laga bedeli karo laga bedelo, meel ka kheyr badan la geeyo, Qur-aan la saaro, la dejiyo maskaxdeeda, sababtoo ah waa qofkaagii adiga kaa yimid, adiga dhashay. Marka lama dayici karo, wax kasta ay tahay lama dayici karo, oo adigaa dhalay, adigay kaasoo go'day, adiga hooyo u ah, adigay ku ilaashanaysaa. Maanta iyadoo maskaxdeeda tagsan tahayna inay adig wax kaa tabato ma qurux badno. Marka waxaa rajeynayaa in aad muuqaalkani horta aad u share garaysaan, like garaysaan, like gareeya, share gareeya. Wixii fikirkiina ahna waad nala wadaagi kartaan. Haddii ay idinka mid tahay kumaan kunka kun ee ku xiran Siriicaad ee boqolaalka kun ku dhow, haddii ay idinka mid tahay qof taqaanan, waxaan ka codsan lahaa in ay u sheegto oy dejiso oo gabadheedii ay u arxamto ayaan idinka codsan lahaa. Idinkana aad gaarsiisaan muuqaalka oo aad share garaysaan, insha Allah, haddii uu Ilaahay yiraahdo. Wanaagga haddii aad ka qayb qaadano, ogaada annagana Ilaahay ajar ayuu inaga siinayaa, qofkan ku caafimaadayna abaal buu inooga hayn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan rajeynayaa in aan kaalin ka wada qaadano sida ay walaashan maskaxdeeda iimaankeeda usoo laaban lahaa, sida adigaba naftaada u doonaysid in lagugu gurmado markay ay dhibaato ku haysato, ugu gurmo walaashan Farax Xafsa Xubbi. Aad baad umahadsantihi, reer Siriicaad. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagaa fi amaanillah.